Diyaarad laysku qabsado oo meel walba wiil yar xabad kaga soo rido oo baasuuka ku dhaco oo caalamkana lagaga eedeeyo oo dhiig ku daato oo annagu aanaan iska kicin karin hadday burburto oo kii watay iska kicin karin, caalamka waxaanu ogeysanaa inay garoonkaa ka soo degin.
Halkani waa garoonka diyaaradaha magaalada taariikhiga ee Taleex. Halkan waxaa shir jaraad ku qabtay odayaasha deegaanka, waxayna sheegeen diyaarad la sheegay inay qaad sido oo halkan la sheegay inay ka soo degi doonto. Odayaashu waxay farriin u direen cidda diyaaraddaasi leh inaysan halkan ka soo degin, islamarkaana dadka deegaanku ay isla qaateen inaan goobtan laga oggolayn ama garoonka diyaaradaha loo oggolayn in uu qaad ka soo dego. Deegaankan ayaa u badan deegaan xoolo dhaqato ah, wuxuuna garoonkani ku yaallaa meel inta badan xooluhu ay daaqaan.
Waxaan leeyahay haddaannu nahay odayaasha degmada Taleex, waxaannu leenahay diyaaradda qaadka keenta wadda iyo muqaadiraadka garoonkaa kama soo degi karto. Hadday ka soo degto oo timaaddo, wixii soo gaadha annagu mas'uul kama ahin, cidna kuma leh. Garoonkaas Taleex waxaa go'aan oo laga gaadhay inaan diyaarad qaad ama muqaadiraad sidaa ayan ka soo degin. Waxaannu laysla gartay inay deegaanka dhibaato ku hayso arrintaas, inay dhibaato ku tahay deegaanka iyo xoolaha iyo magaalooyinka iyo dadka, inay dhibaato ku tahay soo gelaysa baannu isla qaadanay ogaanay. Marka nooma iman karto, ma soo geli karto, kama soo degi karto, ciddali diyaaradda ha qabsato.
Haddaannu odayaasha degmada Taleex nahay, waxaannu u sheegaynaa adduun weynaha ama ururada yacniga waddamada jooga ama yacniga hagayaasha diyaaradaha, garoonkaas diyaaradda muqaadaraadka sidaa, ama qaad ha noqoto, khamre ha noqoto, xashiishad ha noqoto, diyaaradda annaga intaas oo isugu kaaya mid kama soo degi karto garoonkaa. Hadday ka soo degto, wixii qabsaday iyadunbaa ka mas'uula, cid ay ku leedahay ma jirto. Haddaannu danahay odayaasha degmada Taleex, ummadda kale ee diyaaradaha lookalka ama baacimustar ha noqdaan ama ha noqdaan yacniga rakaab ha noqdaan ama ganacsi ha noqdaan, waa ka soo degi karaan, waa u fasaxan, waa ka soo degi karaan, waa u furan yahay. Laakiin diyaaradda muqaadaradu kama soo degi karto. Waa go'aan la gaadhay Taleex iyo degmooyinkeeda, waa go'aan laga gaadhay.
Annagoo ah odayaashii reer Taleex, waxaannu dadka u sheegaynaa ama caalamka u sheegaynaa ama dhulka la iska daawado u sheegaynaa, garoonkaa diyaaradda diyaaradaannu u samaysannay in diyaarada ka soo degaan baannu u samaysannay. Uma aanaan samaysan diyaarad qaad iyo mid muqadaraad sida iyo mid dhibaato sida, uma aanaan samaysan. Waxaannu leennahay baaqaannu u sii daynaynaa odayaasha Taleexna, dhammaan baaqaa waa wadaagaan, dhammaan baaqaa waa wadaagaan. Degmada Taleex inta ay ka kooban tahay baaqaas waa wadaagaan. Waxaannu leennahay degmada diyaaraddaas mid horena waannu u diidnay oo dhibaato ka dhacday oo dagaal ka dhacay oo halkaa ka dhacay. Haddana waxaannu leennahay oo u sheegaynaa oo saxaafadda u qabannay, diyaaraddaasi ninkii wata oo dee rag baa wata oo baacimusar ku wata, laakiin diyaaradaha waxaannu u sheegaynaa inaanan mas'uul ka ahayn, wixii soo gaara aanala weydiinayn. Waxa weeye diyaaradda garoonkaasi diyaarad muqaadaraad wadda waa ka xidhan yahay, waayo waxaannu uga xidhnay dhibaatada dalka iyo dadka iyo xoolaha iyo burburka soo gaadhay.
Annagu xoola dhaqataanu nahay, in ammaanka la sugo, dhulku ammaan baa lagu joogaa. Haddaan ammaan la helin, cidna wada joogi mayso. Waxaannu doonaynaa haddaannu dadka xooladhaqatada nahay, diyaaradda muqaadaraadka sida ee qaadka iyo khamriga wadda inayan garoonkaa ka soo degin. Hadday ka soo degtana dhib ay ka dhacayso. Waa isku raacsannahay haddaannu caqayl, reer baadiye, dhallinyaro, odayaal, dadku, dumar.
Rag iyo dumar waa la isku raacsan yahay arrintaa. Go'aan cad baa laga gaadhay inaan garoonkaa diyaarad muqaadaraad sidaa ka soo tegin. Diyaaradaha kale way u furan tahay, bini'aadanka way u furan tahay, annagu muqaadaraad baan ka hadlayna. Dabcan haddaanu dadka reer baadiyaha nahay, xoolaha dhib bay ku haysaa, dadkana dhib bay ku haysaa, dalkana dhib bay ku haysaa. Wax dhibana raalli kamaanu yihin. Dooxooyinka baaba'aya, ceelasha laga cabbaa baaba'aya, kantaroolaa imanaya, xabad baa imanaysa, dhac baa imanaya, wax badan baa imanaya. Ma doonayno inay waxaasu kordhaan, dhaqanxumadaasu inay korodho ma doonayno.
Walaalayaal, haddaad tihiin ummadda Soomaaliyeed oo deegaanka nala wadaagta, oo daaqsinta nala wadaagta, oo nabadgelyada nala wadaagta, oo bacmusharka nala wadaagta, waxaannu idiin sheegaynay caaqiliinta iyo waxgaradka iyo guurtida iyo dhallinyarada iyo bulshada iyo reer miyiga, dadka deegaanka Taleex ku nool inta uu ka kooban yahay, hadday Sarmaayo tahay, hadday Godaalo tahay, hadday Carooley tahay, hadday Xalin tahay iyo hadday degmada weynoo Taleex tahay, go'aan baa waxaa lagu qaatay diyaarad muqadaraad side oo burbur side oo dad waalanay wato inayan degmadaasu waa degmo deggan, afarteeda baallood nabadgelyaa looga hurdaa, dhibaato kama jirto, qaadka waa lagu cunaa, dad baa keensadoo dukaamo ka dhigta. Diyaarad laysku qabsado oo meel walba wiil yar xabad kaga soo rido oo baasuuka ku dhaco oo caalamkana lagaga eedeeyo oo dhiig ku daato oo annagu aanaan iska kicin karin hadday burburto oo kii watay iska kicin karin, caalamka waxaanu ogeysanaa inay garoonkaa ka soo degin. Go'aan baa laga gaadhay dhallinyaradayada, odayaasha, caaqiliinta, haweenka, waxgaradka, bulshada reer baadiyaha oo qoryaha iska seetool. Go'aan aanu sinoo nidhi hadday diyaaradaasu timaaddo waa gacannabi nin doono. Waxaannu u sheegaynaa marka oo aad uga digaynay dadka danaynaya diyaaraddaas inay meeshaa keenaanow, idinkuna dhib ha isu geysanina, annagana dhib ha noo geysanina.
Dhanka kale, waxaa ammaanka garoonka gacanta ku haya booliska magaalada taariikhiga kale ee Puntland. Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic, warbaahinta Daljir, Garowe.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee applicationka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur applicationka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.